وصحبه وسلم. ولم يعماه ولكن قلما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما. ولم يعما، مرحبا، مسلم iyo Bukhaari, Bukhaari iyo Muslim, hu saxiixii ma camimin. Macnaha waxaa loo jeedaa ma oofsan, dhammaantiis ma oofsan. Walaakin qalamaa, qalamaa, qalla waxaa yarada maa aladiikii qad faatahu amaagu humaa Muslim iyo Bukhaari, marxaban, dhaafay cinda bni alakhrami, imaamka Ibn Alakhram la agtiisa oo ku yaraaday, minhu min asaxiixi, saxiixa xaggiisa xaal ou ka ahaaday. Wuxuu leeyahay maadaama uuna soo yidhi, uu noo soo sheegay Muslim iyo Bukhaari labadooda kitaab inay yani xagga sixada marka la yidhaahdo ay asaxu lkutub ay yihiin, oo haddana waxau noo sheegayaa taas macnaheedu inaysan ahayn axaadiistii oo yani saxiixa ahayd dhammaantood inay ayaga ay kulmiyeen oo wax ka baxsan oo saxiixa oo labadooda kitaab ka baxsan inaan la helayn. Marka wuxuu leeyahay walam yacummaa, labadoodii Bukhaari iyo Muslina, hu saxiixi ma camimin. Marka hadda cumuumka macnaha ah luqada waxaa lagu yidhaahdaa yani ficilkan oo cama ah marna waxaa waaye laazimuu noqdaa, marna mutacadiyu noqdaho. Cama shayu cumuuman waa la yidhaahdaa, marna mutacadiyu noqdaa. Waxaa la yidhahdaa cama alqawma bilcatiyati, qoomka yani wuxuu kala gaarsiiyey, ku camimay cadiyada siismada. Laakiin maanta meeshan macnaha looga muraadayo oo yani lafdi oo camadaani ay ugu jirta waxaa waaye sida naadimkaba sharxiisa uu ku ishaaray, cumuumka maanta waxaa looga muraadoohaya istiicaab, waxaa looga muraadoohayaa istiicaab oo macnaheedu ay tahay istiifaa. Oo waxaa la yidhi Muslim iyo Bukhaari waayahay saxiixii oo dhan ma oofsanin, waaya saxiixii oo dhan ma oofsanin, oo yani labadooda kitaab ha ahaadaano yani asax, yani labada kutub ugu sixada yani ugu sarreeya ha ahaadaano, laakiin taas macnaheedu ma ahan axaadiistii saxiixa ahayd dhammaantood inay labadeeda kitaab ku aruursan yihiin oo wax ka baxsan oo saxiixa inaan la helayn. Macnaheedu sidaas ma aha. Laakiin sheekhan wuxuu leeyahay oo Ibnulakhram la yidhaahdo, walaakin warkii lagu noqayay qalla waxaa yaraaday maa aladiiki. Marka maadaani waxaa laga dhigayaa mawsuul. Hadda nushadeena waa isku daraysaa, laakiin nuskhooyinka qaar sida mida uu sharxay naadimka sharxiisa Sharxu Tabsira watadkira la yidhaahdo iyo sharxa kaloo Sakhaawiga waa kala saaraya qalla iyo maa, yani waana sida fiican. Waay qalla maa in laga dhigana waa dhici kartaa sida hadda shaarixayna waa ishaara, laakiin sidaas waa sida fiican oo la yidhaahdo qalla waxaa yaraaday maa aladiikii qad faata huwa maagu humaa labadoodii waa Bukhaari iyo Muslimna yani dhaafay oo ka tegey. Waayahay minhu min asaxiixi xaal ou ka ahaaday maagaasi cinda bni alakhrami, Ibn Alakhram imaamka agtiisa oo ku yaraaday. Oo sheekha wuxuu leeyahay inkastoo aysan camimin, inkastoo aysan istiicaab ku samaynin, inkastoo dhammaan ururin saxiixii, haddana wuxuu leeyahay saxiixa ayaga dhaafay oo labadooda kitaab aan lagu sheegin, Ibn Alakhram wuxuu leeyahay waa yaryahay, wax yar waaye, saas marka uu leeyahay. Laakiin sheekha muxuu yidhi warudda, macnaha warudda qowluhu, saasaa loo jeedaa. Warudda qowluhu yani Ibn Alakhram qowlkiisa waa la radiyey, laguma waafaqin. Dhihidda uu yidhi macnaha waxa dhaafay Muslim iyo Bukhaari waa yar yihiin, laguma waafaqin oo waa la radiyey. Wuxuu yidhi laakiin markii lagu noqoyay qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxyada albaru almuxsin oo yani wanaajiyey. Yaxyana wuxuu ula jeedaa Alimaamu Nawawi u jeedaa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi lam yafut alkhamsata ila annasru, lam yafut alkhamsata, lam yafut alusuula, usuusha alkhamsata ee shanta ah ma dhaafin, ila nasru, wax yar maahine. Oo macnaha imaamku wuxuu leeyahay usuusha khamsada uu sheegaya wuxuu ula jeedaa sida shaarix uu noo sheegi doono Muslimkii iyo Bukhaarigii iyo Abi Daawuudkii iyo Tirmidigii iyo Nasaa'iga u jeedaa. Wuxuu leeyahay wax dhaafay waaba iska yar yihiin, saasuu macnaha uu leeyahay. Laakiin sheekha muxuu yihi Alxaafid Alciraaqi wa fiihi maa fiihi, wa fiihi qowlkaas oo Imaamu Nawaawi ama yani qowlka Imaamu Nawaawi waxaa dhexdiisa ahaaday maa aladiikii fiihi maa qowlkaas dhexdiisa ahaaday. Ma yani wa fiihi qowlka Imaamu Nawawi dhexdiisa waxaa ahaaday maa aladiikii fiihi qowlkaas dhexdiisa ahaaday. Marka wa fiihi maa fiihi marka uu leeyahay kinaaya waaye, hadalkan wuxuu u kinaayohayaa dacfigiisa. Qowlkaas macnaha wuxuu leeyahay waa daciif, laguma raacin. Macnaha in la yidhaahdo.
Usuushii oo shanta aheeday waxa dhaafay waa yaryihiin in la yidhahdo laguma raacin, saas marka uu leeyahay. Marka waa fiihi hadda damiirka qowlka loo celiyo, shuraaxda qaarkood kalaamka ay u celinayaan kalaamu Imaam Nawaawi, qaarkood taswiibkiisa ay u celinayaan, waa isku meeshii. Laakiin maadaama lasoo yidhi qaala Yaxya Albaru, maadaama lasoo yidhi waayahay, marka waxaa loo celinaya fiihi damiirka qowl oo laga fahmaayo qaalada. Wa fiihi qowlkaas oo imaam yani Yaxya ama Alimaamu Nawaawi dhexdiisa waxaa ahaaday maa aladii kii fiihi qowlka dhexdiisa ahaaday. Wa inamaa kaana fiihi maa fiihi, qowlkaas waxa ku sugan ayaa ku sugnaaday. Maxayna u sugnaadeen? Liqowli ljucfiy, Jucfi midkii loo nisbeeyey qowlkiisa dartiisa. Marka Jucfi midka loo nisbeeyey marka leeyahna waxaa loo jeedaa Alimaam Albukhaari aa loola jeedaa. Jucfiga la sheegaya waxaa loo jeedaa Alimaam Albukhaari. Nisbadan marka waxaa waaye waxaa loo nisbeeyey hayaa waa nisbatun ilaa jucfiyin ka kursiyin, jucfiyin oo ka kursiyin ah aa loo nisbeeyo hayaa. Waa nin la yidhaahdo Jucfi, marxaban, ibni Sacdin, waana abuu xayin min Alyaman, waa yani tol Yaman ka mida aabbahoodii ku abtirsadaan. Marka Ibnulasiir sheekha lahahdo wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Allubaab fi Tahdiib Alansaab, kutubta kalena waa dhigaane, Imaam Albukhaari sababta loogu nisbaynayo oo laleeyahay Jucfi waxaa waaye asiga jadkiisa, abkowgiisa oo Mugiira la dhihi jiray waxuu ahay majuusi u ahay. 100,000 oo xadiid aan xifdisanahay, saasuu yidhi. Xadiidkii saxiixa ahay waxaan ka xifdisanahay 100,000. Marka 100,000 aan xifdisanahay inuu yidhaahdo iyo in la yidhaahdo usuushii oo shanta aheed waxa dhaafay waa yaryihiin, isma keenayn mogta. Maxaa usuushaan iyo xataa inta kale haddii lagu soo dira waxa ku sugnaaba iska yar, u dhowba ma ahane, oo yani wax u dhowaa kara ma ahane. Yani wuxuu leeyahay see marka loo leeyahay 100,000 waay waxa uu xifdisan yahay, taasoo marka inuu daaweeyey. Marka wuxuu yidhi wacallahu yani Jucfi oo Imaam Albukhaari loo jeeda waxaa la arkaa araada inuu u muraaday huwa Jucfi bitakraari celcelin lahaa lilaxaadiidi, axaadiista lahaanteeda la celceliyo, iyo wa mawquufin wa bimawquufin mawquuf. Oo marka uu leeyahay yani intaasaan xifdisanahay, waxaa laga yaaba ujeedada inuu leeyahay axaadiistii mukararada aheyd aa ku jirta, axaadiistii mawquufada aheyd aa ku jirta, marxaban. Iyo waxaa laga yaabaa xataa sida hadda shuraaxduba ay sheegayaan duruqdii, maalan hal xadiisa waxaa laga yaabaa intaasoo 20 duruq, 30, 40 duruq yani ka badan in lagu wariyo. Waxaas marka la xisaabo waa marka ay noqonayaan 100 maahine, yani 100,000 oo xadiis oo mid walba goonidiisa yahay macnaha looma jeedo. Marka uu leeyahay waxaa laga yaabaa macnaha oo calahu mudan yani Jucfi oo Imaam Albukhaari loo jeeda araada inuu u muraaday Jucfi bitakraari celcelin lahaa lilaxaadiisi, axaadiista lahaanta la celceliyo, iyo wamawquufin bimawquufin mawquuf, yani aathaartii oo saxaabada. Wuxuu marka wa fi lbukhaari 4000 wa 4000 waayahay 4000 ayaa fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa ahaatay. Marka alaalaafida biziyaadati al lidaruurati waaye, macnaha asalka waxay ahayd 4000, macnaha waa 4000, 4000 ayaa fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa ahaaday. Waa axaadiista ku sugan oon yani mukararada ahayn waa 4000. Walmukararu, midka mukararka lagu celceliyeyna, fowqa halaathatin, saddex ka kor ayuu ahaaday, uluufan min uluufin ee kun, 3000 waaya. Wuxuu yihi marka dakaruu, culamadu waa xuseen, macnaha kamaa dakaruu, sida culamada ay xuseen, oo yacni Bukhaariga haddii laga reebo oo yani kuwa axaadiista aan mukararada ahayn waa 4000. Mukararaduna marka waxay noqonaysaa saddex yani kun ka yani wax ka badan, waa sida culimadu ay sheegeen. Marka uu leeyahay walam yacumaahu, macnaha wuxuu u jeedaa Bukhaari iyo Muslim yani istiicaab kuma samaynin, ma oofsanin dhammaan xadiidka oo saxiixa waaya, yani xadiid kasta oo saxiixa oo weliba ku socda shardigooda, kuwii shardigooda ku socda. Iska daa haddii la yidhaahdo kii mudlaqa ahaay oo shardigooda aan loo fiirinayn, iska badaayay, sida ayaguba marka ay caddeeyeen. Culamo badanna waa caddeeyeen oo yacni macnuhu ma ahan in axaadiistii saxiixa ahayd oo dhan inay ku aruursan yihiin Muslim iyo Bukhaari, ma aha. Alxaakim imaamka la yidhaahdo oo kitaabka Mustadrak ila iska leh, khudbada kitaabkiisa markuu ka hadlayo waxuu yidhi labadooda Muslim iyo Bukhaari ama midkood.
Marna ma sheegin yacni axaadiista ansaxday waayo dhammaantood inay ku aruursan yihiin labadooda kitaab, oo xadiis saxiixa waa yahay oo ayaga aysan warin inaan meel kale laga helayn, macnaha ma sheegin. Imaam Bukhaari naftirkiisa waxaa laga sheegay inuu yidhi: maa adkhaltu fi kitaabi aljaamici ilaa maa saxa, kitaabkaygan oo jaamica ma gelin ilaa wixii ansaxay maahine. Wa taraktu min asixaaxi lixaali tuul, kutubtii oo saxiix ahaydna, yani axaadiista saxiixa ahaydna qaarkood waaba ka tegay dhirir anoo ka cabsanaya. Marka asaaba wuxuu muujiye waaya inuusan dhammaantood meesha ku aruurin. Sidoo kale imaamka la yidhaahdo Muslim sida wuxuu yidhi: laysa kulu saxiixin wadactuhu huna, inamaa wadactu huna maa ajmacuu calayh. Xadiid kasta oo saxiixa macnaheedu ma ahan inaan kitaabkaygan dhexdiisa aan ku dejiyey, laakiin waxaan ku dejiyey wixii ay sixadiisa lagu ijmaacay. Macnaha waxaa loo jeedaa sharaa'idii oo sixada oo lagu ijmaacsanayo wax kulansaday aan aniga ku aruuriy, laakiin macnaheedu ma aha xadiid kasta oo saxiixa inaan kitaabkayga ku dhex rido. Macnaha marka waa sidaas. Marka lama dhihi karo sida imaam aimada qaarkood ay sameeyeen, sida Daaraqudni oo kale, waayahay Muslim iyo Bukhaari lama ilzaami karo, lama dhihi karo war xadiidkaas oo shardigooda ma aysan sheegin laguma ilzaami karo. Maxaa yeele marka hore ayaga ma dhihin annaga axaadiista saxiixda oo dhan aan kusoo aruurinay kitaabkayna ma dhihin. Qofka marka wuxuusan sheegan yani laguma ilzaami karo oo laguma qabsan karo. Macnaha waa sidaas. Marka sheekhan marka leeyahay Ibnu Akhram asna sida hadda aan sheegnay waayahay, waxaa la yidhahda yani cinda alxaafidi Abi Cabdillaahi Moxamed bni Yacquub Annaysaburi, imaamka la yidhahda wuxuu leeyahay waxa dhaafay oo labadooda kitaab dhexdooda dhaafay waa iska yaryihiin, saasuu macnaha uu leeyahay. Laakiin taasna waa lagu haystaa sida hadda marka aan sheegayna. Wuxuu yidhi marka: laakin qaala Yaxya Albaru, macnaha qaala ashaykhu Yaxya Annawawi Albaru, macnaha waxaa loo jeedaa almuxsinu, ixsaan falay fi jamiici acmaali albiri. Wuxuu yidhi lam yafut alkhamsata, macnaha lam yafut alusuula aa loo jeedaa, usuusha alkhamsata ee shanta ah oo ah saxiixaynka iyo sunantii Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ma dhaafin ila nasru, macnaha ay alqaliil, wax yar maahine. Laakiin wa fiihi fi kalaami Nawaawiy ama fii qowli Nawaawiy maxaa ku sugan? Macnaha dacfi oo daahira ayaa ku sugan, saasaa loo jeedaa. Wuxuuna ugu sugan yahay liqowli Aljucfi, haatan oo leeyahay waa nisbatun lijaddi abiihi Almugiira likownihi mawlan aw ahay liyamaanin Aljucfi ou ahay, ninkaasna waali Bukhaara u ahay. Wuxuu yihi: axfadu minhu min asaxiix xaal ou ka ahaaday waxaan aan xifdisanahay cushra alfi alfi, yacni 1 milyan cushurkeeda oo macnaha 100,000. Maxaa yeele imaamka waxaa laga sheegay inuu yidhi: axfadu 100,000 xadiiثin saxiixin wa 200,000 xadiiثin gayri saxiixin. Aniga waxaan xafidsanahay 1000, yacni 100,000 oo xadiid oo saxiixa, waxaan kaloo xifdinsanahay 200,000 oo xadiid oon saxiix ahayn. Yacni quwo khaariqaha Ilaahay siiyey wax la yani waa dad Ilaahay ugu talagalay inuu diinta ku dhowra maahayn, yaa xifdi kara intaas, yaa tabar u haya waaya. Waana la soo ogyahay usuusha oo khamsada ah, waayahay iska dhaafba saxiixeynka keliya, usuusha dhan xataa shanta haddii laisku soo daro intaas iyo wax u dhow ma noqon karaan, iyo wax u dhow xataa ma noqon karaan. Marka wacallahu marka uu leeyahay yani waa luqatun fi lacala, waa ogtahay, waxaa laga yaabaa araada inuu u muraaday oo u muraaday macnaha bitakraari celcelin lahaa axaadiista lahaanteeda la celiyey wa mawquufin. Marka meeshan yani bacda almukarari a ku taal, laakiin waxay u muuqataa inay tahay bicaddi almukarari waalmawquufi minha, mukararka iyo mawquufka in la tiriyo, oo xataa mukararkii haddii lagu daro aathaartii saxaabada. Waaya. Kabacdi marka musanifka wuxuu sameeyey, naadimka wuxuu sameeyey, markuu intaas noo sheegay wuxuu sheegay tirada axaadiista oo ku sugan Saxiix Albukhaari. Marka wuxuu leeyahay: wa fi lbukhaariyi wa fi saxiixi Albukhaariy 4000, macnaha 4000, 4000 ayaa ahaaday oo mukararka uusan ku jirin. Walmukarara oo minha asna fawqa halaatatin oo ahaaday uluufan min uluufin. Uluufanta marka waxaa lagu nasbinaya tamyiiznimo, yacni saddex yani kun ka badan. Macnaha marka wuxuu ujeedaa yacni 3275 xadiidan, intaas waay macnaha 3275 xadiid. Calaamaa kii haddii aan qabanno dakaruu culimadu ay xuseen ama jamaacatun ay xuseen oo min ruwaatihi, Bukhaariga raggii wariyey ka mid ah. Marka haddii laysku dara marka waxaa ku sugan oo mukarar iyo keyrkiisa wuxuu noqonayaa tirada waxay noqonaya axaadiista 7275, sidaasay noqonayaan, yacni 7000 Iyo 275 waa sida uu jasmiyey imaamka le Ibnu Salaax iyo ragga kutubkiisa ikhtisaariyeen. Laakiin naadimka oo Alxaafid Alciraaqi wuxuu leeyahay hadalkan waa musallam haddii aan fiirino riwaayada Firabri ninka la yidhaahdo riwaayadiisa. Amaa riwaayada Xamaad ibni Shaakir haddii la fiiriyo waa ka yartaa, 200 ee ka yartaha. Ayadana waxaa 100 kasii yar riwaayada kale oo ninka la yidhahdo Ibraahim, waayahay, yani riwaayatu Ibraahim ibni Macqil marka la fiiriyo. Laakiin naadimka waxaa radiyey tilmiidkiisa oo Alxaafid Ibn Xajar, oo wuxuu leeyahay axaadiista Bukhaariga marka laga hadlaayo saddexdaa nin riwaayadooda waa egyihiin, jin waayo, waxba isma dheera. Ishtibaaha meesha uu ka yimid waxaa waaye labada dambe waa ninkan Xamaad la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Ibraahim ibnu Macqil. Yani samaaci talaamiidii Bukhaariga kamid yihiin mogta, samaaciyaa wax dhaafeen oo Bukhaariga waxay ku dul akrinayeen kitaabka aakhirkiisa. Marka inta dambe marka waxay ku wariyeen ijaazay ku wariyeen, yani ma aha wax ay maqleen. Marka naqsiga wax uu ku sugan yahay wuxuu leeyahay samaaca waaye maahine kitaabka tirada ma ahan, waxa ay maqleen maqalkooda naqsi ku sugan yahay maahine yani kitaabka ma ahan, saas marka uu leeyahay. Marka sheekha wuxuu leeyahay Ibnu Xajar wuxuu leeyahay aniga markii aan yani taxriiriyey, waayahay, axaadiista oo Bukhaariga waay mogta muqararka marka laga hadlaayo oo laga reebay mucalaqaadkii iyo mutaabacaadkii iyo mawquufaadkii maqduucaadkii, wuxuu leeyahay muqararkina uu ku jira aan yidhaahdo annaha bilmuqarar, muqararkana uu ku jira, laakiin waxaa laga reebaya mucalaqaadka iyo mutaabacaadka iyo mawquufaadka iyo maqduucaadka. Wuxuu leeyahay waa 7397 xadiidan, waa 7397 xadiid. Haddii mukararka laga reebo oo markaas laga hadlayo mutuunta oo mawsuuladana waxaa waaye 2600 وxadiithaani, macna waa 2602 xadiid. Waaya mutuunta oo mucalaqada oo marfuucada oo meel kale uusan yani lagu xariirin wasl lagu sameyna wuxuu leeyahay 159 waaye, waa boqol iyo marxaban 59. Marka hayru mukararka majmuuciisa marka la fiiriyo wuxuu noqaa 2761, 2761, sidaas marka uu leeyahay. Marka naadimka hadda asaga ma sheegin tirada oo axaadiista Muslim ee waxuu noo sheegay Bukhaari oo keliya. Imaam Nawawi marka wuxuu leeyahay adiga waa yani marka mukararka laga reebo waxay noqonayaan ilaa 4000, 4000 oo xadiid waayahay. Mukararkana lama sheegin, laakiin mukararka waxaa la yidhi intaas macnaa waayahay mukararka haddii lagu daro waa ka badan tahay tirada kitaabka Bukhaari, maxaa yeelay Muslimka waa la ogyahay xagga duruqda waa ka badan yahay Bukhaariga. Markuu xadiidka sheego intaasoo yani waxaa laga yaaba uu daba dhigo xadiidkii oo ariiq, marka waa ka badana macnaha saas marka uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka wuxuu meesha uga hadlaa asaxiixu saxiix azaa'idu ee zaa'idahoo dheeraada cala saxiixayni hada maxaluhu. Wuxuu yidhi wakhud ziyaadata asaxiixi id tunas sixatuhu aw min musanafin yukhas. Wakhud adiga ziyaadata asaxiixi, saxiixii ziyaadadiisii qaado, id waqti tunasu sixatuhu saxiixa sixadiisa la cadayhaayo, aw amase min musanafin mid la sanifay oo la alifay ka qaado, musanafkoo yukhasu huwa musanafkaasi bijamcihi jamci saxiixi, saxiixa la kulmintiisa la kulmintaas qabideeda lagu gaar yeelayo. Wadalika mithaalkii midkii musanafka ahay oo lagu gaar yeelaya jamciga oo saxiixa naxwu bni Xibbaana, naxwu saxiixi bni Xibbaana, Ibnu Xibbaan saxiixiisa oo kale waaye. Ibnu Xibbaan de azakiyi ee fadligiisu zaa'idka ahay, macnaha zaa'id ilfadli marxaban, ama ziyaadaye fi sifaati aljamiilati ku ziyaadayo. Zakiga waxyaabaha lagu idlaaqa waxaa ka mid a qofka oo zaa'id lfadliga ah. Iyo wabni Khuzaymata waayahay marxaban, waa naxwu saxiixi bni Khuzaymata, Ibni Khuzayma saxiixiisa naxwigiisa. Wakalmustadraki wakhud ziyaadata saxiixi qaado, maxaa ka qaadanaysaa? Min musanafin, musanafkoo kalmustadraki, mustadrak kitaabka la oo Xaakim uu alifay oo kale yani la too ah, calaa tasaahulin waayahay fududaysi korkiisa xaal mustadragu ou ahaaday qaado. Wa qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi, waatuu noo sheegay ficil keligiis haddii uu yidhahdo ama damiir keligiis haddii uu yidhahdo waxaan ula jeedaa waatuu soo yidhi sheekha. Wa qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi maa xadiid infarada Xaakim bihi bitasxiixihi, maa la saxiix yeelidiisa uu la kali ahaaday, Fadaaka maagaasi xasanun waaye, maa mudo lam yuradda huwa maaga bicilatin, cilo qabideeda aan lagu radin. Laakiin sheekha muxuu yidhi? Waalxaqu waxaa waaye an yuxkama huwa maagaas ou la kali ahaaday bimaa aladii kii qabidiisa in lagu xukmiyo yaliiqu huwa maagu munaasib u ah. Walbustiyu, busta meesha la yidhaahdo, midkii sheekhi loo nisbeeyey wuxuu u jeedaa Ibnu Xibbaane, yudaani huwa busti alxaakima, xaakim ayuu u dhowaanayaa xagga tasaahulka. Meeshaan marka maadaama sheekha haddaba uu noo soo sheegay Bukhaari iyo Muslim in aysan waayahay koobin saxiixii, oo labadooda kitaab dhexdiisa aysan ku koobin intii axaadiisoo saxiixa jirto aysan ku koobin, oo yacni wax axaadiis saxiixahoo ka baxsan labadooda kitaab la heli karo, wuxuu marka noo sheegayaa yacni meesha laga heli karo. Marka waxay ka dhigan tahay, war sidaas haddii ay tahay oo yacni Bukhaari iyo Muslim aysan koobin axaadiistii oo yacni saxiixa ahayd dhammaantood, intee laga helaya? Ayadoo la yidhi oo kale xadiidka oo saxiixa oo labadooda kitaab ka baxsan intee laga helaya? Taasuu marka ka jawaab. Marka wuxuu ku yidhi: wakhud, qaado, ziyaadata asaxiixi, saxiix ziyaadadiisa. Macnaha waxaa loo jeedaa wakhudi asaxiixa azaa'ida, waxaad qaadataa saxiixa xadiidka oo saxiixa, haddana muxuu yahay azaa'ida, ka zaa'idka ah, calaa maa fii kitaabayhima. Saasaa loo jeedaa, calaa maa fii kitaabayhima, Muslim iyo Bukhaari labadooda kitaab waxa ku sugan, yani xadiidka oo saxiixa oo ka zaa'idkaa qaado. Goormaa la qaadanaya? Wuxuu yidhi id waqti tunasu sixatuhu, saxiixaas oo zaa'idka ah sixadiisa la cadayhaayo. Haddii macnaha imaam oo muctamad ahoo la cugsanayo oo a'imada ka mid ah haddii uu caddeeyo xadiidkan inuu yahay saxiix, yaa ka mid ah? Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Daara Qudni iyo Khaaabi iyo Bayhaqi iyo culimada lamidka ahay, haddii ay caddeeyaan kutubtooda mashhuurka ay ku caddeeyaan ama kayrkooda, marxaban, ama xataa waxaa caddeeyey ou ahaado imaam laakiin aan yani ku shuhuroobin kutub kitaab uu leeyahay, laakiin imaam weyn oo muxaditha oo xaafida oo la og yahay, laakiin kitaab oo yani uu alifay ku shuhuroobay uusan jirin, sida Yaxya Alqataan oo kale, Ibnu Maciin oo kale. Macnaha shardi ma ahan a'imada oo waayahay caddaynayaan inay musanafaad ay leeyihiin, shardi ma ahan. Kuwa musanafaadka leh iyo kuwa aan musanafaadka lahaynba waa isku mid waayahay. Marxaban, taas waa laga qaadanaya oo imaam aimada hadda aan sheegayna ka mid haddii uu caddeeyo xadiidkan inuu saxiix yahay, waa la qaadanaya. Muxuu noqonaya marka xadiid oo saxiixa oo ka dheeraad ah axaadiistii oo ku sugnaaday Muslimka iyo Bukhaariga. Ayib, aw amase wuxuu yidhi min musanafin, musanaf kitaab la alifay ka qaado, musanafkoo yukhasu huwa musanafkaas bijamcihi, jamci saxiixi, saxiix la jamcintiisa lagu gooni yeelaya. Macnaha kutubta la sheegay axaadiista saxiixa bis in loo alifay ayagana waa laga qaadanaya. Wuxuu noogu miithaaliyey marka wadalika, marxaban, naxwu bni Xibbaana, macnaha naxwu saxiixi alimaami Muxamedin Abi Xaatim bni Xibbaan, kitaabkiisa Albusti الزكي, macnaha azaki ziyaada. Marka ase ku dhaha sumiya bihi linumuwihi fi sifaat aljamiila aa loogu magacaabay. Kitaabkiisana waxaa la yidhaha Altaqaasiim walanwaac ayaa la yidhaha. Iyo wabni Khusaymata, marxaban, waaya, wanaxwu saxiixi alimaami Abi Bakrin ibni Isxaaq ibni Khusaymata oo Ibnu Xibaan sheekhiisii ah. Wakalmustadrakina waa la taho Mustadrak kitaabka la yihahda cala saxiixayn waayahay oo uu leeyahay imaamka la yihahdo Alxaakim waaya. Laakiin Xaakim muxuu yidhi? Calaa tasaahulin, xaal ou ahaaday fududaysi, macnaha tasxiixa fududaystaa, saasaa loo jeedaa. Oo waa laga qaada axaadiis fara badan oo saxiix waa ku jirtaa, laakiin iska fiiri macnaha oo yacni tasxiixu mararka qaar fududaystaa. Yani kitaabkiisa waxaa laga heli karaa axaadiis aan saxiix oo dicaaf ah oo daciif ah, bal axaadiis waxaa laga heli karaa mawduucaad ah, yani axaadiis oo mawduuc, yani mawduucaad kuwa la yidhaha xataa waa laga heli karaa. Marka laakiin aimadu waa u cudreenoo yani waxay leeyihiin sababta ay ku timiday ninkan nin imaamo weyn oo xaafida inuu yahay liskuma haye. Arrintan sababta ay ku dhacday, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay marka hore kitaabka asagoo muswada, kitaabku alifay asagoo muswada ah, marka intuusan tanqiixin oosan tifatirin ayaa waxaa ku timiday geeridii. Marka imaamka xaafidka wuxuu leeyahay taas waxyaabaha adkeynaya waxaa ka mid ah kitaabkii markii uu alifay ilaa yani.
Waa la kala qaybay, ajzaa laga dhigay ilaa lix jus oo kale oo kitaabka u ahay. Marka wuxuu imla ku sameeyey juska koobaad ilaa yani juska labaad bartamihiisa meel ku dhow. Marka wuxuu leeyahay qaybtaas marka oo imlaha uu ku sameeyey tasaahulkeeda aada u yaryahay, macnaha waa qaybtii uu taxriiriyey, moogta waa qaybtii oo taxriiriyey, laakiin qaybihii dambe uu ka dhintay waa meelaha uu ku badan yahay. Marka sababta ay ku timiday waa sidaas, maahane ninku ma aha nin oo yani meel cidlaa ka yimid, imaam weyn waaye, imaam weyn oo yani ragga looga dambeeya xadiidka kamida waaye, laakiin sidaasi ku dhacday. Waana wax macquula. Adiga maanta haddaa kitaab muswadaa qorto adoon taxriirin haddii aad imato, marka yani khaladaad fara badana ka soo baxaya, ma ogta? Laakiin kitaabka haddii aad taxriirisid, mar kastoo kitaabka lagu noqdana waa aragteen, mar walba kitaabka noqdo waxbaa kuu soo baxayaba. Ibni aadamka waxaa waaye yani si kastoo taxri uu sameeyey, ibni aadan khalad kama fogaan karayo macnaha. Marka sidaas marka culimadu ay leeyihin. Marka maadaama sidaas ay tahay oo axaadiistaas dicaafta ama mawduucaadka laga helaayo, inkastoo axaadiis fara badan oo saxiixa oo aan Muslim iyo Bukhaari ku jirin laga helayo, in badan waa laga helaya, in badan. Saas darteed marka wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Salax, wuxuu yidhi: maa aladiki infarada Xaakim bihi, maa qabidiisa ma yani bitasxiixi oo la kali ahaado waaya oo qof kale aysan ku raacin, fadaaka kaas maagaasi waaye xasanun waaye oo inuu xasan yahay aan xukminaynaa. Goorma laakiin? Maa muddo lam yuradda huwa maagaasi bicilatin, cilo haddaan lagu radin, haddii cilo aysan imaanin oo keenaysa dacfigiisa waaya. Waa sidaan marka hadda yani Alxaafid Ciraaqi sida uu leeyahay, aimada qaarkood sidaasay dhaheen, laakiin cibaaradiisa saas ma ahayn sida ay keenaysa. Hadda wuxuu jasmiyey wixiiba uu la kali ahaada tasxiixiisa, cilana aan loo helin dacfigiisa keenaysa, waxaan ka dhigaynaa xasan, saas uu yidhi. Laakiin hadalka Ibnu Salaax cibaaradiisa waxay ahayd inuu yahay Daa'ir, mid ku dhex meeraysanaya bayna asaxiixi waalxasani, xasan iyo saxiix oo u dhexeeya, saasay ahayd. Ee ma jasmin oo ma dhihin waa xasan keliya ma dhihin. Laakiin cibaarada Ciraaqiga aimada qaarkood kitaabkiisa ikhtisaariyey sidaasa macnaha laga fahmayo. Sheekha marka wuxuu leeyahay: walxaqu waxaa waaye an yuxkama huwa maagaas uu la kali ahaaday Xaakim bimaa aladii kii qabidiisa in lagu xukmiyo yaliiqu huwa maagu bihi, midkaas ou la kali ahaaday, maaga oo la kali ahaaday munaasib u ah. Macnaha inaan liska ictimaadin tasxiixiise, baxdi lagu sameeyo, maadaama kitaabka sheekha uusan tanqiixin, waayahay in la fiiriyo asaaniidda la fiiriyo, wixii saxiixana waa saxiix la yidhaahdo, wixii xasanana waa xasan waaye la yidhaahdo, wixii daciifana waa daciif la yidhaahdo. Waa sidaas macnaha saas marka uu leeyahay. Waayahay, marxaban. Sheekha marka wuxuu yidhi haddana naadimka: wabnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan imaamka la yidhaahdo Albusti, waayahay, magaalada waayahay Bustiga loo nisbeeyey, yudaani huwa Busti alxaakima, Xaakim ayuu u dhowaanayaa fi tasaahuli. Waa asna tasaahula ku jira Ibnu Xibbaan, laakiin haddii labadooda la fiiriya asaa tasaahulkiisa uu yaryahay oo yani waa ka tasaahul yaryahay Xaakim, laakiin asiga laftirkiisa tasaahul asna kama marna, tasaahul kama marna. Inkastoo culimada ay leeyihiin tasaahulka asiga yani wax sahwi ama si kale ugu yimaahayna, markiisa hore shuruuddiisa aa sahlanayd, shuruudda asiga au degsaday. Marka maalan tacdiilka iyo laga hadlaya rijaasha, shuruuddiisa waxay ahayd shuruud fudud maahayna, asiga shuruuddii au degsaday waa oofiyey. Markuu kitaabkiisa alifaya shuruuddii u degsaday waa oofiyey, laakiin shuruuddii marka hore asiga au degsadaa maxay aheeday? Shuruud oo fudud. Macnaha marka meesha uu ka yimid tasaahulka waa meeshaas macnaha. Marka asna siday noqotaba, asna sidoo kale kitaabkiisa waxaa loo baahan yahay in la iska fiiriyo oo asna lagu xukmiyo xadiis walba waxa uu mudan yahay, haddii uu yahay, hadday sixo tahay, hadday xusni tahay iyo haddii ay dacfi tahay intaba. Almustakhrajaatu kuwa yani waayahay yani marxaban lala soo baxay, hada maxaluhaa wa mabxathuhaa. Wuxuu leeyahay marka: wastakhrajuu cala asaxiixi ka Abi Cawaanatin wanaxwihi wajtanibi. Wuxuu leeyahay: wastakhrajuu bacdu alxufaad ama jamcun jamac oo ama jamaaco oo min alxufaadi ka mid ah waa la baxeen cala asaxiixi, saxiixii korkiisii. Wadalika ka Abi Cawaanata, Abi Cawaana oo kale waaye, iyo wanaxwihi, Abi Cawaana naxwigiisa. Wajtanib adiga caswaka, adiga nisbayntaadoo alfaada almutuuni, mutuunta alfaadeeda aada nisbayso, lahumaa lilbukhaariyi wa Muslimin aada u nisbayso, ka fogow, iska jir, ha u nisbaynin. Id cile khaalafat lafdan wa macnan rubama, id rubamaa waxaa badan khaalafat hiya Mustakhrajaadii macnaha waxaa loo jeedaa asaxiixa, saxiixa inay khilaafto lafdan min lafdin, xagga lafdiga, wa macnan, wa rubamaa waxaa yar khaalafat hiya mustakhrajaadu asaxiixa ay khilaafto macnan min macnan, xagga macna. Marka rubamaadaani waxay ku xiran tahay khaalafat, yani meeshaas horay ku jirtay, shicirka dartiisa usoo dabamariyey, laakiin rubamaa khaalafat lafdan wa macnan sidaasay ahayd. Rubamaa khaalafat lafdan wa macnan. Khaalafat marka faacilka waxaa loo celinayaa mustakhrajaadka, mustakhrajaadkii inay khilaaftaa la arkaa, mafcuulkiina waa xadfan yahay. Macnaha rubamaa khaalafat ilmustakhrajaatu asaxiixa aa loo jeedaa. Saxiixana yani waxaa loo jeedaa Bukhaariga iyo Muslimkii labadoodiiba, maahina Bukhaari keliya loolama jeedo. Asaxiixa marka laleeyahay waxaa loo jeedaa waa labadii saxiix oo macnaha Bukhaari iyo Muslim. Marka wuxuu leeyahay mustakhrajaadkan waxaa la arkaa inay yani ay khilaafaan labadii kitaab oo ahay Muslim iyo Bukhaari. Marka lafdan waa macnan. Marka rubada, marka rubama, ruba waa og tahay, taqliilna waa loo adeegsadaa, takhiirna waa loo adeegsadaa. Maanta marka waxaa meeshan ku sugan, sida hadda shaarixayna waddada uu maray, isticmaalu lmushtaraki fii macnayayhi. Rubamaada labadeedii macnaba maanta waa loo isticmaalo hayaa, oo marka hadda mukhaalafada xagga lafdiga marka laga hadlaayo, yani macnihii oo yani kasrada ahay aa loo isticmaalo haya. Mukhaalafada xagga lafdiga waaye. Mukhaalafada xagga macnaha marka la fiirina waxaa loo isticmaalo haya macnihii oo qilada ahay. Marka waxaa leeyahay rubamaa waxaa badan khaalafat hiya mustakhrajaadii asaxiixa inay khilaafto lafdan min lafdin, xagga lafdiga, wa macnan, oo rubamaa waxaa yar khaalafat hiya mustakhrajaadii asaxiixa inay khilaafto macnan min macnan, xagga macnaha. Sidaas waay. Marka rubamaa labadeedii macnaba waa loo adeegsado waay, oo macnaha mustakhrajaaddu markii alfaadda ay khilaafayso waa badan tahay, laakiin markay macnaha ku khilaafayso waa yar tahay. Macnaha waa sidaas. Sheekha marka wuxuu leeyahay wamaa aladii kii taziidu, macnaha mustakhrajaadii humaaga ay ziyaadinayso, waxa ay soo ziyaadiso oo yacni saxiixa ay ku ziyaadiso, faxkuman adiga bisixatihi, maaga sixadiisa ama ansixidiisa xukmi. Fahwa xukumkaas, fahwa ay alxukmu bisixati aa loo jeedaa. Fahuwa xukumkaas oo sixada la xukmiyaa maca alculuwi, culuwi sarayn, yani culuwi macigiisii xaal uu ahaaday xukumkaasi, min faa'idatihi, faa'idati alistikraaji, istikhraajka iyo la bixidda faa'iidadiisa marxaban ay ka mid tahay. Wuxuu yihi marka walasla yacni albayhaqi waman cazaa walayta id zaada alxumaydi mayaza. Wuxuu yihi wayacni albayhaqiyu, imaamka Bayhaqi la yidhaahdo, iyo waman duul cazaa huwa manku nisbeeyey alasla, asal oo u qasdaaya. Walayta id waqti zaada alxumaydiyu, xumaydi alfaadan lafdiyaala ou ziyaadiyey, mayaza huwa xumaydi sooceena hadduu sooci lahaa. Macnaha marka uu leeyahay walasla yacni albayhaqi waman cazaa, macnaha wuxuu jeedaa Bayhaqi iyo imaam a'imo kale lamid ah ayaa waxay samaynayaan axaadiistii waa warinayaan, asaaniiddoodii ku warinayaan. Hadhowta haddana waxay leeyihiin Bukhaariya xadiidkan wariyey ama Muslimaa wariyey, mana ilaalin alfaadoodii ee ayaga, yani alfaadii ayaga u dhacday oo mashaaikhdooda asaaniiddooda iyago uga wariyeen. Marka wuxuu leeyahay marka ay leeyihiin, markay u nisbaynayaan, u fiirso, yani waxay ula jeedaan asalka xadiidka asalkiisa waayahay, waayo waxa ay wariyeen ma ahan alfaadan oo meesha hadda taalla, macnuhu ma aha ee xadiidka asalkiisa ay wariyeen, sidaasaa loo jeedaa. Midda kale, sheekha la yidhaha asna Xumaydiga asna wuxuu sameeyey yani Muslim Bukhaari jamci uu sameeyey. Marmarka qaar marka muxuu samaynayaa? Waxbuu ziyaadinayaa asoon marka haddana soocin. Marka asna wuxuu yidhi walayta id zaada alxumaydi mayaza. Waxaa fiicnaa lahayd markuu ziyaado la yimaado inuu caddeeyo, inkastoo in badan uu caddeeyey, haddana meelaha qaar waxaa jira uusan ziyaadadii caddayn. Marka mustakhrajaadka marka meeshan uu ka galay, horta mustakhrajaadka waxaa waaye jamcu mustakhrajin, waa sida ku dhahayo yani. Marka waxaana laga soo ishtiqaaqday min alistikraaji, la bixidii. Marka istikhraajka marka muxuu yahay? Waa an ya'tiya xaafidun ilaa saxiixi albukhaariyi maalan, waa yahay, fayuriidu ama fayurida an ya'tiyada lagu cadfo axaadiiثahu biasaniida linafsihi min gayri dariiqi albukhaariyi ilaa an yaltaqiya macahu fi shaykhihi aw fi man fawqahu. Yani istikhraajka waxaa waaye xaafid ayaa imaanaya, yani xufaadda xadiidka ka mid a.
Maalan kitaabka oo Bukhaari oo kale, kutubta kalena waa la mid, mithaal ahaan usoo qaatay oo imaana axaadiistii marka ku taalay ayuu soo aroorinayaa, laakiin asaaniid asiga uu leeyahay naf ahaantiisa ninkan xaafidka sanadka asagu iska bilaabaya waa wadaya. Yani waayahay, Bukhaari marka mari maayo, Bukhaari ma maraayo ee waa dhinaca maraa. Hadhowti marka muxuu uga soo dhacayaa? Sheekhiisa ama ka kor sheekhiisa, sheekhiisa maalan buu uga soo dhacaya. Kaasaa marka waxaa la yihahdaa istikhraajka, waa midkaas. Marka Alxaafid Ibn Xajar laakiin wuxuu leeyahay waxaa shardiya marka sidaan la samaynaayo inuusan uga soo dhicin sheekh oo abcadahoo fog, asoo heli karo sheekh oo dhow, ilaa haddii waxa uu raadinayo culuwi ay tahay maalan ama xukm ziyaada ama wixii lamid ah. Haddii kale waxaas yani istikhraaj ma noqonayaan, saas marka uu leeyahay. Marka wastakhrajuu waa la baxeen cala saxiixi marka le waa sidaasoo maalan Bukhaarigii oo kale ayaa xaafidkan imaanaya, axaadiistiisuu soo aroorinaya, laakiin wuxuu ku soo aroorinaya asiga sanadkiisa, mana maraayo dariiqii oo Bukhaariye, waa ku soo dhacaya, wax uga soo dhacaya ama sheekhiisa ama ka kor uga soo dhacaya. Istikhraajka marka waa sidaas. Marka wuxuu yidhi yani wastakhrajuu marka uu leeyahay waxaa la baxay, yani waayahay la soo baxay jamcun min alxufaadi cala saxiixi, macnaha waxaa loo jeedaa likullin min albukhaariyi wa muslimiin aa loo jeedaa, mid kastoo Bukhaari Muslim ee macnaha Bukhaari keligiis loolama jeedo. Marka waa yahay inkastoo labadooda istikhraajka uusan gaar ku ahayn, waayahay labadooda gaar ku maha, kutub kalena waa loo samayn karaa macnaha. Wuxuu yidhi marka wadalika ka Abi Cawaanatin, Abi Cawaana imaamka la yidhaahdo oo kale waaye. Marka waa la sarfiyey lilwasni, Abi Cawaanata in la yahay, laakiin shicirka dartiis ayaa loo sarfiyey. Marka wuxuu leeyahay mustakhraj ou leeyahay ninkan calaa saxiixi Muslim imaamkan iyo wanaxwihi. Marka wanaxwidan waa siga ku dhahaya hada culima min alkaafi ka abi haddii ba leeyahay naxwihidana waa macna ahaan waaba lasoo ogaaday, waayahay. Marka Abi Cawaana dadka lamid asna waxaa kamid a imaamka la ka Abi Bakrin Axmed bni Axmed bni Ibraahima bni Ismaaciil, asna wuxuu leeyahay mustakhraj calaa saxiixi Albukhaari. Waxaa kaloo kamid a imaamka la Barqaniya kamida, Abu Nucaym Alasfahani a kamida, mid kastoo labadoo kamid a ayagana mustakhrajay waxay ku leeyihiin labada saxiixba, Muslim iyo Bukhaariba waa ku leeyihiin. Marka raggan marka mukharijiinta ah oo wax soo saaraya lafdigii oo labada saxiix ma laasimsanin ee axaadiista waxay ku warinayaan alfaadii oo allatii waqacat lahum can shuyuukhihim, alfaadii shuyuukhdooda yani u dhacday ee yani kuma qaydna alfaadii oo ku yiilay Muslimka iyo Bukhaariga. Saas darteed marka waa sida ku dhahaya sheekha ijtanib weliba wujuuban uu ku leeyahay, waa yani waajibay kugu tahay inaad ka fogaatid caswaka nisbayntaadoo alfaad almutuuni, mutuunta alfaadeeda aad nisbaysid lahumaa, Bukhaari iyo Muslim lahaantooda aad u nisbaysid. Ila ma ogtahay lafdi uusan lahayn ama yani wax uusan lahayn aad u nisbaynaysaa markaas, ma ogta ilan dariiqiisa lama marin, dariiqa la marin nimankan alfaadii oo waxay ku warinayaan mashaayikhdoodii. Maxaa imaanay marka? Wala xawsan dhihin inaad tiraahdo Bukhaariyaa yidhi. Taas marka si looga fogaado ha u nisbaynin, macnaha mutuunta alfaadda ha u nisbaynin, saasuu macnaha uu leeyahay. Waaya waa say ku dhaha id cile khaalafat rubamaa waxaa la arkaa qad khaalafat mustakhrajaadii asaxiixayni inay khilaafto lafdan min lafdin xagga lafdiga kaiiran. Waaya waxayna u khilaafaya litaqayudi mukharijiihimaa bialfaadi ruwaatihim ay ku qaydan yihiin iyo wa macnan min macna xagga macnaha qaliilan waaye, laakiin xagga macnaha marka la fiiriyo macnaha iskhilaafka xagga macnaha waa yaryahay, iskhilaafka oo xagga macnaha waa yaryahay. Marka sheekha waa se ku dhahay rubamaada waxay ku jirtaa khaalafat oo rubamaa khaalafathumaa lafdan wa macnana loo jeedaa. Marka waa see ku dhahay marna takhiira loo adeegsadaa, marna taqliila loo adeegsadaa. Waayahay sida asaxaana labadaas mid inaysan ku khaas ahayn waayo. Marka waa see ku dhahaya waqad istucmilat hunaa fiihimaa macan, labadooda maanta waa loo isticmaalohaya kamaa taqarara, fahuwa min isticmaali lmushtaraki fii macnayayhi. Inkastoo shaarixa asiga uu ka dhigay in loo isticmaalayo oo keliya aaniga oo maxay tahay macnaha, shaarixa wuxuu ujeedaa sheekha naadimka sharxiisa oo sharxu tabsirati waana sidaas sida uu sheegaya macnaha. Wuxuu yidhi marka wamaa aladii kii taziidu mustakhrajaadii, macnaha taziidu mustakhrajaadkii humaaga ay ziyaadinayso, waxa ay soo kordhiso oo tatimatu kalaamin ah ama ziyaado oo yani ziyaadatu sharxin lixadiisin la sharxa ama wixii lamid ah, faxkuman adiga bisixatihi maaga sixadiisa xukmi oo xukmi, faxkuman xukmi bisixatihi maagaas sixadiisa oo yacni ziyaadaadka oo mustakhrajaadkan ay keenayaan waayahay.
Marxaban, waxaa la xukminayaa sixadooda, laakiin shardigaa ku xiran marka la xukminayo. Shardiga ku xiran waxaa waaye ruwaadan ninkan oo mukharijka wax soo saaraayo, asiga oo wax ka warinaayo, waa in shuruudda sixada laga helo. Ilan asiga waa og tahay, maalan haddii uu mustakhraj uu sameeyo Bukhaariga oo kale, waxaan dhahnay wax uga soo dhacaya sheekhiisa ama ka kor. Inta ka horeysa iyo wax ka warinaya, mashaayikhdiisa wax ka warinaya ilaa laga gaara maalan sheekhi Bukhaari. Mashaayikhdaas marka asiga oo wax ka warinaya, maxaa laga rabaa? In shuruudda sixada laga helo. Haddii laga waayo, saxiix may noqonayan? Maya. Haddii Bukhaari uu kusoo dhaco markaas kabacdi, taas waaba la isku ogyahay oo Bukhaari ragga wax ka warinaya waa rag la yaqaan, macnaha oo ragga wax ka warinaya waaba la yaqaanaa. Laakiin inta ka horeysa waxaa la rabaa in shuruudda sixada laga helo. Marka la leeyahay sixadooda la xukminaya, waxaa waaye waa haddii ragga asiga oo wax ka warinaya ilaa uu uga soo dhaco Bukhaari mashaayikhdiisa laga helo shuruudii oo sixada. Markaas waa marka la xukminayo in waxyaabaha ziyaadaadka oo yani mukharijkan uu keenay inay saxiix yihiin. Marxaban. Marka fahuwa maa yuzaadu, sheekhayna hadda saas uu celinaya. Marxaban. Sakhaawigana wuxuu u celinaya damiirka, fahuwa ay alxukmu bisixati. Waa sida hadda markaan laqbaynaynin aan kusoo laqbaynay. Fahuwa midkan oo la ziyaaday, macnaha ziyaadadan timid ama xukumkan oo sixada la xukmiyey, maca alculuwi, maca culuwi lisnaad yaa loo jeedaa, isnaadka sarayntiisa macigiisa xaal u ahaaday, min faa'idatihi, faa'idati alistikraaji, istikhraajka faa'idadiisa ay ka mid tahay. Oo macnaha mustakhrajaadka marka yani wax macna daraa ama waqti dhumis ma ahan ee fawaa'iday leeyihiin. Mustakhrajaadka fawaa'iday leeyihiin, culuwigiyaa ka mida, ziyaadaad ay keenayaan xadiidka, yani ziyaadaad ay keenayaan. Waayahay, waxaa yani duruqdaa badanaysa. Haddii duruqda ay badato, waxaa imaanaya mararka qaar waxa lagu kala rajax kathratu duruqa, waxbaa lagu kala rajaxaya cinda almucaarada. Waxaa ka mid a mubham qarsoonay ay magacaabayaan, ay sheegayaan, muhmal ay sheegayaan. Macnaha mubhamka waxaa loo jeedaa qofaa maalan yani waa la xusay, magacii lama sheegan, can ibni cammin lii ama jaaa rajulun oo kale haddii la yidhaahdo. Muhmalkana maxaa loo jeedaa? Raawigii magaciisa waa la sheegaya, laakiin tamyiiz looma samaynaayo, macnaha looma samaynaayo. Muxamed oo kale la iska yidhi, xadaanaa Muxamedun haddii meeqa Muxamedaa jirta? Waxaasoo kale yani waxaa laga yaabaa marka ayaga markay mustakhraajka samaynayaan inay faahfaahiyaan oo ay caddeeyaan. Marka fawaa'iday leedahay, wax qarsoonaay waayahay. Waxaa ka mid a maalan mudalisaa ku jiray, cancano wax ku warinayay, ayaga waxay caddaynayaan taxdiidki, xadaanaa ama samictu ay keenayaan. Waxaa ka mid a maalan mursalow ahaay, xadiidka waxay ka dhigayaan ayaga muttasil ay ka dhigayaan. Mucallaqow ahaay, waa waslinayaan, waa xiriirinayaan. Fawaa'id fara badanoo ilaa culimada ay gaarsiiyeen ilaa 20 fawaa'id, ilaa 20 gaara culimadu ay gaarsiiyeen ay leeyihiin mustakhrajaadkan. Wuxuu marka walasla yacni albayhaqi, macnaha waa yacni alimaamu imaam Abu Bakrin Axmed bnu lxusayni albayhaqiy. Bayhaq meesha loo nisbeeya waa quran, yani waa nisbatun ilaa Bayhaq, quran mujtamicatin binawaaxi Naysaabuur, waa tuulooyin oo Bayhaq laisku yidhaahdo. Wuxuu u qasdayaa alasla, asal. Maalan kitaabkiisa Assunan Alkubraa la yidhaahdo ama kitaabkiisa Macrifo la yidhaahdo ama keyrkooda, markuu wax warinaayo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu xadiidkan Bukhaari aa wariyey ama xadiidkani Muslim ayaa wariyey. Maca dalika asiga sanadkiisa isnaadkiisa wax ku wariye haya. Marka saas uu leeyahay, marka wuxuu ula jeedaa asalka, yani Bukhaari ama Muslim wax ay wariyeen waxaa waaye xadiidkan asalkiisii. Iyo waman duul cazaa huwa manku nisbeeyey, rag kale oo asiga sida asoo kalaa jira oo nisbeeyeen oo xadiidka nisbeynayaan lishaykhayn Muslim Bukhaari oo nisbeynaya, aw axadihima, labadooda mid. Waxaa ka mid a imaamka la yidhaahdo kalimaami Abi Muxamedin Alxuseyn bni Mascuudin Albagawi, kitaabkiisa Sharxu Sunnada la yidhaahdo. Maxaa yeelay Bayhaqi iyo Bagawi iyo keyrkoodba axaadiistii ay warinayaan, asaaniiddooday ku warinayaan, kabacdiya markaas waxay u nisbaynayaan labadii sheekh, Muslim, Bukhaari, ama midkooda. Maca dalika markay u nisbaynayan maxaa jira? Ikhtilaaf oo xagga lafdiga aa jira ama ikhtilaaf waxaa jira xagga macnaha. Marka taasay ku dhacaysaa. Marka taas marka wuxuu leeyahay, waa ka jawaab, wuxuu leeyahay war marka ay saas leeyihiin aslu lxadiid ay u jeedaan, xadiidka asalkiisa ay ulama jeedaan alfaadan annaga hadda aan keenna ay wariyeen uma jeedaan macnaha. Waa sidaas marka saas ku macnaha uu nagu baraarujinaa. Wuxuu marka walayta id waqti zaada Alxumaydiyu, Xumaydi waa xaafidka Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Abi Nasrin la yidhaahdee, Marxaban, markii uu ziyaadiyey alfaadana loo jeedaa alfaad kitaabkiisa oo la yidhahdo Aljamcu Bayna Saxiixayn, Aljamcu Bayna Saxiixayn kitaabkiisa la yihahdo, mayaza soocayna macnaha laytahu sheekhaan la yidhaahdo Xumaydi mayazahaa alfaada sooceena can alfaadi saxiixi ka sooceena fii jamiici kitaabihi aa loo jeedaa kitaabkiisa dhammaan hadduu ka sooci lahaa ee wailaa faqad mayaza fi lakhari minhu, inta badan waa soociyey laakiin kulli uusan soocin, bal qiila fii jamiicihi xataa waa layidhi leeyahay dhammaan waa soocay, laakiin hadda Sakhaawiga oo kale iyo waxay caddaynayaan meelaha qaar uusan tamyiizin inay jiraan. Marka waxaa fiicneeday inuu tamyiiziyo kitaabkiisa dhammaan wixiiba ziyaada uu keenay in uu sooco. Sidaas waa marka sida laba macno. Maraatib saxiixi haadihi tani maraatib saxiixi, saxiixii maraatibtiisii waaye. Wa arfacu saxiixi marwiyuhumaa uma albukhaariyu famuslimun famaa. Wa arfacu saxiixi, saxiixa midka ugu sarraynta badan, marwiyuhumaa waaya Muslim iyo Bukhaari midkoodii la wariyey waaye. Uma intaas dabadeed Albukhaariyu waaye, famuslimun Muslim waaye. Famaa xadiid waaye xawaa huwa maagu shardahumaa Muslim iyo Bukhaari shardigooda koobay. Fa sharda aljucfi aa rabaa meeshaan waaye, fa sharda aljucfi famaa waaye xawaa huwa maagu sharda aljucfiyi, Jucfi shardigiisii koobay, Bukhaari shardigiisii koobay loo jeedaa meeshaana. Fa muslimin ayaa la rabaa, fa muslimin. Famaa waaye xawaa huwa maagu, xawaa huwa maagu sharda muslimin, Muslim shardigiisa koobay. Fa sharda hayrin ah meeshan ayadana rabaa waayahay. Famaa waaye haddana xawaa huwa maagu sharda hayrin, hayr shardigiisii koobay. Yakfii huwa maa dukira min alaqsaami, waxa la soo sheegay oo aqsaama waa ku filan tahay. Macnaha maraatibta oo axaadiista saxiixa uu meesha noogu sheegaya ilaa marka wuxuu noo sheegaya, wuxuu noo sheegay toddoba qismiyo macnaha uu noo sheegay. Wuxuu marka wacindahu الtasxiixu laysa yumkinu fii casrina waqaala Yaxya mumkinu. Wاtasxiixu saxiixi yeelid laysa huwa tasxiixu yumkinu, huwa tasxiixu inuu suurtaabaya ma ahan cindahu cinda bni Salaaxi, Ibnu Salaax agtiisa, fii casrinaa annaga zamankeena dhexdiisa inuu suurtaabaya ma ahan. Yani Ibnu Salaax wuxuu leeyahay casrigii asiga uu joogay iyo cusuurtii ka dambaysana waaba kasii dambaysaahe, suurtagal ma ahan in xadiis ama la tasxiixiyo ama la tadciifiyo, ee waxaa la fiirinaa yani axkaamtii culimadii hore ay saareen. Saas macnaha uu leeyahay. Waa sida hadda ayaga ay sheegayan, laakiin waa sheegi doonaa hadda kahorna taqriibka waa kusoo sheegnay, yani sida ay u qaateen waaye kalaamka Ibnu Salaax, laakiin sidaas ma aha waaya. Wuxuu marka waqaala Yaxya, Yaxya wuxuu u jeedaa Alimaamu Nawawi, wuxuu yidhi mumkinun huwa tasxiixu mumkinun, waa suurtagal. Imaamu Nawawi waa ku khilaafiy oo wuxuu leeyahay waa suurtagal, casrigan annaga aan joogno waxna waa la tasxiixi karaa, waxna waa la tadciifi karaa. Maraatibu saxiixi haadihi tani maraatibu saxiixi, saxiixi maraatibtiisii waaye. Axaadiista marka saxiixa waa maraatibay leedahay oo kala tagsan, waxayna ku imaanaysaa tamakunka maalan xadiidka uu makansanayo min shuruudi sixati iyo wa cadami tamakunihi minha. Aad haddii uu makansado martabadiisu waa ziyaadaysaa, haddii uu makansan waayana martabadiisu hoosay u dhacaysaa macnaha. Marka maraatibta sidaas marka ay ku imaanayan. Marka wuxuu yidhi wa arfacu saxiixi, saxiixa midka ugu korayn badan, marwiyuhumaa Bukhaari iyo Muslim. Marxaban, marwiyuhumaa meeshan waxaa rabaa ay lbukhaariyi wa Muslimin inuu yidhaahdo, maxaa yeele wuxuu fasilo haya damiirka waaye mogta marwiyuhumaa oo loo idaafeeyo haya marwida. Meeshan waxaa waaye wixii dhamaa waa isku qasay macnaha, sawraba u shaqlay macnaha waayahay. Waxayna labada ugu sarreeyaan maxaa yeelay waxay kulmiyeen sixada muqtadayaadkeeda meesha ugu sarreysay koobeen. Muslim iyo Bukhaarina yani midka isku raacaan waa taqaanaa, waa midka yidhaha muttafaqun calayhi istilaaxaan, waa midka la yidhaha muttafaqun calayhi, midka la yidhahdo kaasaa loo jeedan. Uma albukhaariyu, Bukhaari ayaa ku xiga. Uma marwiyu lbukhaariyi aa la rabaa. Haddii marwiyu lasoo qadaro albukhaariy mudaaf ilayh noqonaya, waa in la hoos dhigaa soo ma? Waa sidaas macnahaas. Uma matniga albukhaariyu waa tahay, waa godan tahay, laakiin marka sharaxa marwiyu lasoo qadaro albukhaariy waa hoos dhigmaysaa. Uma dabeed marwiyu lbukhaariyi ayaa ku xiga, keligiis midka uu wariyay, maxaa yeelay sidaan hore usoo sheegnay Bukhaari waa ka shardi adag yahay Muslim, saas darteed marka waaya. Uma haddana ayaa ku xiga Muslimun, macnaha marwiyu Muslimin, Muslim midkiisii la wariyey, asna waa martabada kale. Famaa shardahumaa xawaa, famaa aa ku xiga xawaa huwa maagu shardahumaa Bukhaari iyo Muslim shardigooda kooba, wixii shardigooda koobay oo jamciyey ayaa ku xiga.
Shardiga waxaa looga muraadana waxaa waaye ruwaadoodii, walmuraadu bihi ruwaatuhum, asiga ku dhahay ruwaaddii oo Bukhaariga Muslimka kuwa ay ku sugan yihiin ayaa ku xiga, ama kuwa lamid ah haddii la helo shuruuddii kale oo saxiixa baaqigeedii, itisaal sanadkii iyo nafyigii shuduudka iyo cilada. Famaa waa yahay xawaa waaya, wuxuu yidhi fashard aljucfi, fashard aljucfi, sidaasaa meeshan labaa. Famaa a ku xiga haddana xawaa huwa maagu sharda aljucfiyi, Jucfi shardigiisa koobay. Marxaban, ay ilbukhaariyi a loo jeedaa, Bukhaari shardigiisa midkii koobay oo shardigii Bukhaari laga helay a ku xiga haddana. Fa Muslimin, famaa aladii kii a ku xiga xawaa huwa maagu sharda Muslimin, Muslim shardigiisa koobay. Fasharda gayrin, famaa aladii kii a ku xiga xawaa huwa maagu sharda gayrin, macnaha sharda gayrihima, labadan oo yani Bukhaari iyo Muslima gayrkooda shardigiisa koob min saa'ir aima. Marka iskugu xigaan maraatibta, marka sida hadda uu leeyahay waa yani waa todoba qismi. Marka todobadooda marka wuxuu leeyahay mutawaatirkii a kugu jira waa midka ugu sarreeya, mashhuurkii a kugu jira oo ah maa lahu turuqun maxsuuratun biakthara min ithnayni a kugu jira, ugu sifeeyey inay yihiin asaxu lasaniid iyo keyrkooda waxyaabihii marka xasrigan oo todobadan lagu xasriyey lasoo arooriyey. Marka wuxuu leeyahay mutawaatirka asiga khuruujkiisa wax u dhibi maayo, maxaa yeele asiga cadaalatu raawi looma shardiyo. Marka saxiixii aan tacriifinay asiga kamaba mid ah, laakiin meeshan waxaa soo arooraya uu leeyahay kuwii lagu sifeeyey inay yihiin asaxu lasaniid haddii aysan soo saarin Muslim iyo Bukhaari aysan soo saarin, iyo mashhuur oo aanan kamid ahayn muttafaqu calayhi. Marka wuxuu leeyahay xaafidka Ibn Xajar waa ku tawaqufayo rutbada, muxuu leeyahay ma waxaa laga dhigayaa qabla muttafaqi calayhi mase bacdahu? Yani wuxuu leeyahay waa ka istaagay macnaha. Wuxuu yidhi marka wayakfii maa dukrihi, intii lasoo sheegay ayaa macnaha ku filan oo aqsaam ah, oo haddii aan intaas lagu sinan aqsaamta waa la farabidi karaa, dad intaas ka badiyana waa jiraan oo ilaa yani ilaa 11 rag gaarsiiya macnaha jiraan, laakiin intaan waa ku filan tahay. Wuxuu yidhi marka wacindahu التصحيح laysa yumkinu fi casrina waqaala Yaxya mumkinu. Wاtasxiixu tasxiixa taxsiinka iyo tadciifkana waa la mid. Hadda tasxiixi la sheegay moogta, taxsiinkuna waa la mid, in xadiidka la xukmiyo inuu xasan yahay, tadciifkana waa la mid. Laysa huwa tasxiixu yumkinu inuu suurtaabaya ma ahan cindahu cinda bni Salaaxi, cindahu cinda bni Salaaxi, Ibnu Salaax agtiisa, oo sida ayaga culimadu ay cibaaradiisa ay ka fahmayn waxay leeyihiin asiga waa diidan yahay tasxiix iyo taxsiin iyo tadciif fi alacsaari almutaakhirati, zamanadii dambeeyey. Marxaban. Marka wuxuu yihi laysa ma ahan yumkinu inuu suurtaabayo fii casrinaa, annaga casrigeenna, ee waxaa lagu gaabsanayaa waxyaabihii a'imadii hore ay caddeeyeen tasaaniiftooda oo muctamadada ay ku caddeeyeen, taasoo laga aamin yahay taxriif iyo takyiir. Waa sidaas marka culimadu sida marka ay leeyihiin, laakiin rag fara badanoo muxaqiqiin hadda yani culimada mucaasiriinta ka mid a waxay leeyihiin cibaaradiisa sida loo fahmay ma aha, ma ahan inuu diiday tasxiix iyo tadciif, inuu diiday ma aha. Ee wax uu ka hadlaya waxay ahaayeen, waxuu ka hadlaya macnaha waxay leeyihiin ma ahayn kutubtan maalan ama jawaamicda ama sunanta ama masaaniidda oo macruufka horagga mualifiinta oo alifay ka sugnaatay oo la ogyahay ma ahayn. Wuxuu ka hadlaya waxa uu diidaya waxay ahaayeen ajzada oo xadiisiyada wuxuu ka hadlaya taasay ahayn, oo laga yaabo in khalal iyo wax usoo yani tallaabaan laga yaabo. Haddii maalan kutubta hadda aan sheegayna oo ay tahay oo maalan yani sunantii oo kale iyo masaaniiddii oo kale, ma diidana asiga in axaadiista ku sugan ama la tasxiixiyo ama la taxsiiniyo ama la tadciifiyo. Weliba yani raggaas waxay leeyihiin yani shawaahiday keensadeen, waxaa ka mid a ay sheegeen kitaab asiga uu leeyahay oo la yidhaahdo Sharxu Mushkil Lwasiid, waa kitaab uu alifay Ibnu Salaax, waxaa la yihahdaa Sharxu Mushkil Lwasiid. Kitaabkaas waxay leeyihiin sida aimada kale jarxiyuu samaynaya, tacdiiluu samaynaya, tasxiixuu samaynaya, tadciifuu samaynaya, taxsiinuu samaynaya. Hadda kitaabkaas aniga hadda waa arkay, waa ku jira internetka, daartiin waa ku arki kartiin. Waa run, haddaa fiirisid axaadiista sida aimadii oo kale intay samaynayan waa tasxiixinaya, waa tadciifinaya, waxuu dhaafaya male. Marka wuxuu ka hadlaya marka waxay leeyihiin ajza'day ahaayeen maahine Yani kutubtan mashhuurka oo la yaqaano, yani ama jawaamicda ama sunanta ama yani masaaniida uma jeedin. Marka waxay leeyihin wuxuu lamid yahay a'imada xagga tasxiixa iyo tadciifka iyo xagga jarxiga iyo tacdiilka, waxba uma duwana saas marka ay leeyihin. Haddaa u fiirsatana markaas yani waa sida sawaabka, macnaha waa sidaas. Waqaala, wuxuu yidhi Yaxya, macnaha Abu Zakariya, imaamka Yaxya Annawawi, wuxuu yidhi mumkinun huwa tasxiixu mumkinun waaye qofkii, laakiin ma kansalay. Yani ma ahan hadda sida casrigan annaga aan joogno iska bateen, nin walba afar xabo inta soo meel ka soo qaato wuxuu noqday xaafid iska noqday, markaasuu wax warba iska samaynaya. Saas ma ahan. Qofkii ahliyada laga helo waa loo ogolyahay, qofkii ahliyada laga helo waa loo ogolyahay. Wax sahlanna, hawl sahlanna ma aha. Yani idilaac yani wax fara badan ay u baahan tahay. Marka waxaa ka dhacday dadka saas haddahay in ayaga isburiyaan oo yani kutubtooda laga helaayo xadiid yani hadda uu saxiix yeelay, haddana hadda asoo tadciif yeela oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix aanan ahayn yani.